Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar ballaadhan ku maray deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee ay ka mid yihiin degmada Fiqifuliye, Ardaa, Dib Qarax, Booda Cadde iyo Kulaal. Wafdigan badhasaabku waxay deegaanadaasi ugu kurgelayeen xaaladahooda kala gedisan, waxaana halkaasi soo dhoweymo kala duwan ugu sameynayay bulshooyinka, waxgaradka iyo duqaytida deegaanadaasi. Kelmada soo dhoweyna ugu horreynba waxaa halkaasi ka yidhi madax dhaqameed tiro badan, mas-uuliyiin iyo waxgarad.
Waxaa indhahaaga aad ku arkaysaa sida ay kugu heelan yihiin ee kuu jecel yihiin ee dowladdooda u jecel yihiin ee ay u xiisaynayaan araggaaga. Waxay markhaati ka tahay wixii laysla dhex marayey inaanay waxba ka jirin.
Waxa weeyaan, waxaa tidhahdaa Soomaalida ku maahmaada war indhaadhaama. Maanta waad aragtaan baan u malaynayaa.
Guddoomiye, waxaan idiin sheegaynaa inay dadkani u heelan yihiin dowladnimada oo soo dhoweynayaan oo aad indhihiinna ku aragtaan.
Waxa weeyaan, madaxdan gobolka ee meesha maraysa waxay maanta u socotaa inay aragto baahida iyo nabadgelyada iyo degmada wixii ka jira inay sii aragto.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku nidhaana waxaad nagu aragtaa ka muhiimsan.
Waxaan madaxda gobolka ku soo dhoweynayaa si xushmad iyo qadarin leh. Ku soo dhowaada degmada Fiqifuliye oo ah degmo qadiimiya oo nabadayntii ka soo qayb qaadatay ee bulshadeedu diyaar tahay. Waxaa reer Fiqifuliye inoo diyaara. Horumarku wuxuu ku imanayaa nabadgelyo. Nabadgelyada aan xoojinno, horumarkana aan dhexda marada u qabsanno.
Gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa, gurigan waa gurigii u seexday madaxweynaha Biixi. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa.
Abad waa guddoomiyihii yimaada jiida koonfurta aag oo dhan abid waa Tiimbaro. Ku soo dhawow.
Mudane guddoomiye, adiga iyo waftigaaga waxay idinku soo dhoweynayaan gacmo furan, niyadsan. Waxay leeyihiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Guddigii nabadgelyada ee gobolka Sanaag baa idila joogta, uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka. Waa la helayaa horumar, waana socdaa, waxaa qabyadaana waa dhammaanayaan.
Taliyayaasha ciidamada militariga ee gobolka Sanaag iyo booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa geestooda ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Anigoo sanadkaa cusub, insha Allahu tacaalaa, bishaa koobaad ciidan wixii ka dhiman, gaadiid wixii ka dhiman iyo dhismaha qabyatirka dhismaha saldhigga booliska, intaba fariin iyo go'aan cad baan idinka sidna.
Waxay u diyaargarowdeen oo idinka muuqata nabadgelyo, wanaag, isku duubnaan iyo isku tashi.
Waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Koonfurta Sanaag labada degmo ku yaalla, tan iyo Awrboogaysba, waxaan ballan qaadayaa inaan xoog iyo xidme waxaan leeyahay isugu geeyo inaan horumarka iyo maamulkaba labadaa magaalo dhiso. Waa caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha. Saddexda dadka ugu daran waa saddexdaa. Saddexdaa waynu ku dadaalaa inaan wax ka qabanno.
Intii gudoomiyaha gobolka Sanaag uu deegaanadaasi ku sugnaa, waxa uu kormeer ku soo sameeyey mashaariico tiro badan oo xukuumadda Somaliland ka wado deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, isagoo oo sidoo kalena xadhigga ka jaray ceelbiyood laga fuliyey degmada Fiqifuliye. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV.